Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaan gudbaya. Maalintii shalay ayaa waxaan kusoo qaadanay T level. T levelka waxaa loogu talagalay ardayda 16 jirka ilaa iyo 18 jirka. Qofkii su-aalka qaba waa uu soo wactami karaa from now. Ardayda 16ka ilaa iyo 19ka ay da-dooda ay ka gaarayso. 16ka waxaa weeye ardaydii ku guuldaraysan weyday imtixaankii GCSE. Markuu gradekii rabe uu waayo ayaa T levelka waxaa u badan dhanka farsamada. Waxaa lagu dirayaa shirkadaha waaweyn ee farsamada ee waddankani, sida Audi, oo waxaa lagu dirayaa sida, maxaa la dhahaye, Vauxhall Company, waxaa lagugu dirayaa BT, waxaa lagu dirayaa qolooyinkan loo yaqaano, maxaa la dhahay, Virgin Atlantic. Adiga waa badan yihiin shirkadaha badan oo inta badan teknolojiyada farsamada u badan. Sidaas darteeda waxaa imaan karta markaa wiilkaaga ama gabadhaada in ay markaasi hurdada ay ka kacaan, waayo marka shirkad lagugu mataaneeyo, jiif waa uu dhammaaday. Maadaami uu jiif uu halkaasoo dhammaaday, waayo 9 o'clock waxaa loo baahan yahay in aad shaqada aad joogto, shirkadda aad la joogto. Shirkadda waxay ku provide garaynayaan marka waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay markaasi qadadaada ka mid tahay ama transportationkaaga uu ka mid yahay, laakiinse you have on the time. Attendancekaada waa midka keliya ee lacagta lagugu siinay. Iyada iyo apprenticeshipka ayaa last 2 years isdhinac ordaya. Maalintii shalay Rishi Sunak ayaa ku dhawaaqay in T levelka uu markaasi uu noqon doono qualification weyn oo advance ah oo markaasi jaamacadaha ardaydu ay ku gali karaan. Sidee lagu heli karaa wey markaa T levelka? T levelka waxaa xaqu leh ardaydii GCSE-ga ku guuldaraystay oo 16 jirka ahaa ayaa waxaa la wareegaya qolooyinkani loo yaqaano T levelka, oo markaasi haddii wiilka ama gabadha ay doonayaan inay takhasus waxbarashadooda ay ka sameeyaan mustaqbalka soo socda ilaa ay heer jaamacadna ay u gudbaan, waxa ay dhiganayaan T levelka. T levelkaasi iyo A levelka ayaa laisku soo dhoweeyey. Qolooyinkan UCAS-kana waa ay la socdaan oo iyagana dowladda oo dadka jaamacadaha siiya. Haddii ardaygaas markaas uu kusoo guuleysto labada sano oo halkaas uu dhiganayo, inuu success ku sameynayo markaa, he will be success, insha Allah. Haddii markaasi uu qaato apprenticeshipna, apprenticeshipka marka iyo T levelka waxay u kala duwayeen. T levelka A levelkuu la tartamaya from now. Apprenticeshipkana waa mid ay dowladdu ay iyadu ay dhiibto oo ay shirkaduhu lacag siiso, ayna tababaraan dhalinyarada. Dhalinyarada markii la tababaro waxaa imaanaysa, waxaa soo baxa generation cusub oo talent ah oo markaasi iyagu noloshooda hor u sii wadi kara. Shirkadaha qaarkood marka kuwooda talentiga ah waa ay reebtaan oo waa cijistaan, oo shirkaddu waxay u baahan tahay ragga ugu talentisan ee shirkadda kutaan. Meelaan kusii qoranaya, waa erey qurux badan, waa kusoo noqonaya. Sidaas darteeda koorsooyinkani fadlan ha ka faa'iidaystaan waalidiinta Soomaaliyeed, siiba waalidiinta hore waddankooda u joogeen, waddankan u joogeen ama waddankan iskuullada ku dhiganayeen. Waad u baahan tihiin caruurtiina in ay markaas waxbarashay dib ay ugu laabtaan. Ma qurux badna caruurta inay guryaha iska joogaan. More uu wiilkaaga guri joogo, more uu the end of the life uu guriga ka cararo ayay gaaraysaa. Arrimahaasoo idil ayay dowladda ugu talagashay, arrimahaas ugu talagashay dhaqaale aada u badan oo maalintii shalay uu sheegay in dowladdu 16 ilaa iyo 19 ay markaasi ay isticmaali doonaan. Yaanoo diida haddaynu nahay inaan fursaddaasi aan ka faa'iidaysano haddaynu Soomaali nahay. Markaa ee leeyahay Soomaali, dadka British Soomaaliga haysta oo dhan iyo dadka Yurubiyanka residencena waddankan ku leh ku noolaan karaa, loona ogol yahay in ay wax ay ka bartaan caruurtooda ayaa la ogol yahay. Hooyooyinka ma aha inay anagana la soo xiriiraan. Wiilka markuu doonayo inuu isaga wax barto, Waa inuu isagana la soo xiro. Waagii hore waxaan ogolayn oo aan dadka ka saacideynay in waxbarashada hooyada unbaad la sheekaysanaysaa. De hooyada aan la sheekaysanayo xitaa national curriculumka maba garanaysaba, oo maxaan ka dhaadhiciyaa? Waxaan ka dhaadhicin kara mala. Sidaas darteeda waxaa la sameynayaa, wiilka ama gabadha hadday ka go-an tahay inay soo sheegaan, ay yidhaahdaan, "Abti, aniga arrintaana igu dhacda, arrintaanana doonaya." Qofkaasoo kale waa la jihayn karaa. Qofkaasoo kale waad jihayn kartaa, because wuxuu u baahan yahay jid aad ku toosiso, aad leedahay, "Go ahead." Laakiin hooyadii ama hooyo kasta Soomaali waxay jeceshahay gabadheeda ama wiilkeeda PhD ama master degree wuxuu doono inuu haysto. Laakiinse yaa kaa yeelay ayaa meeshan ku taala. Carruurta waxay iyaga rabaan maalin wax kale ma sameeyaan. Halka shay ay waalidku sameyn karaan waxaa weeye, carruurta Soomaalida maba garanaya, guryaheena maba ku yaalo qol la yiraahdo detention. Wiilkaaga markuu yaryahay wuu ogyahay detention wuxuu yahay. Detention iskoolka lagu soo baraa. Marka uu dambi galo, qolaa la fadhiisiyaa, buuga gacanta laga saara, waxaa la leeyahay, "Wax baro sidan deer." One hour ayaa meeshaas lagu haya ama one hour and half. Gaalada saasoo kale, markay cunuga dambe uu soo galo, hadduu PlayStation stay haysto ama telefon haysto, waa laga qaadaya. Marka laga qaado cunugaasi, meeshaasa aadaabta iyo sharafta iyo wanaagga lagu baraa. Laakiin guryaheena waxaa weeye, cunugiyo qalad soo galay oo detention laga keenay, intay jidka hooyada kusoo socota ama aabuhu soo wado, ayuu aab wuxuu leeyahay, "Aaba, no problem, this is no problem." Yes, is problem, because in maalin kasta wiilkaaga detention la geeyo waxa uu u dhoweynayaa in exclusion laga dhigo, iskuulka laga joojiyo. Marka jidkii ku socdaa, adigana waxaa tiri, "No problem." Markuu guriga kusoo laabto asagoo detention la geeyey, oo sheegaysaa, "Dhegeysta, maanta detention ma gashaa? Today you not touch any system oo gurigaan yaalo, ama tablet ahaado ama ha ahaado, maxaa la dhahay, mobile." Cunug sidaasuu success ku noqon karaa. Laakiin cunugii dambi soo gala, intaa jidka soo wada, waxaad leedahay cunuga, "No problem." So birina detention kale, maalin kale detention kale, maalinta kale waxaa ilmuhu wuxuu ku sameynayaa arbush ku sameynayaa. Maalinta xigtaana laga wada ayaana lagu leeyahay. Halkee la geenaya? Iskuullada layskugu geeyo dadka u itixaamsan oo ay local authority kasta ay qabaan. Marka arrintaas waa iga waano waalidka Soomaaliyeed. Opportunity haystaan. Hadday hadda bishan October idin dhafmaato, waa end of this October ayaa waxaa la dhammaystiraya waxaa la yirahda apprenticeshipka. Kadibna bisha February ayay bilaabayaan inay apprenticeship dhiibaan. Nasiib waxaan u yeelanay rag Soomaaliyeed oo gaaray heerka ugu koreeya ee managementiga inay mararka qaarkood nala soo socodsiiyaan oo na yidhaahdaan, "Koorsooyinkaas haynaaye, Soomaalida yaan kaga faa'iideyna." Waddanka aan ku joogno, aan ku noolnahay, waxa la yidhaahda monopoly ayaa jira. Monopoly waxaa la yidhaahdaa dadka Bangladeshka dukaankooda oo keliya wax ka iibsadaan, halka qofka Soomaaliyeed asagoo dukaankii Soomaaliga ag istaagan uu galaya dukaankii. Intaas wuxuu diidaya ninka walaalkiisa oo Soomaaliyeed inuu dhaqaalihiisa dhiso darteeda ayuu dukaankii Soomaaliga uu kaga cararaya. Ma aragtay dukaan Soomaaliya khudaar gadanaya? Dee maba usoo gelaysiinba, khudaar maba cuntiinba. Haddii dukaan Soomaali lasoo galaya, waa oo keliya markuu hilib gadaya. Dhowrkas dukaan oo Soomaalida hilibka gada shabshab wey, aada u buuxaan. Ama meeshii xalwo lagu gado, Soomaalida aad bay u buuxaan. Laakiin haddii maanta qofka Soomaaliga uu yiraahdo, "Waxaan sameynayaa grocery oo khudaar lagu gado," gabar Soomaaliya ku imaanaysa male. Marka caalamka heerkaasaa loo gudba wax la yiraahdo monopoly. Hadda barnaamijkeena ganacsiga haddaad haysto, gabdhaheena Soomaaliyeed waxay gadaan barfuuno kala duwan, ama Imaaraadka ha laga keeno ama Faransiiska ha laga keeno ama meel kale ha laga keeno. Barfuunadaas reality haddaan idiin sheegay, qaarkood waxa ay la tartamayaan Gucci, Armani, dooskan dhalada besa lagu kala duwan yahay. Maxaa diida markaa qofka Soomaaliyeed intuu lacagta 70-ka ama 80-ka ama 100-ka same fragrance oo aad adiga kusoo aragtay jidka in aad gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed iibinaya aad ka iibsato? It's not fake, laboratory lagu sameeyaa, wixii way cad yihiin. Why no monopoly? Marka qofka waxaa loo baahan yahay horta kow inuu garto xuquuqda qofka kale ee Soomaaliga uu kugu leeyahay waa maxay. Markaad wax iibsanayso, horta isaga ka iibsa. Haddaad raashin iibsanayso, isaga ka iibsa.
Ninkan walaalkaaga ah Soomaaliyeed ha ceesho. And sometimes travel agency aan hadda aan aniga ka mid ahay ayaa waxaan ku arkaa qofka Soomaaliga inaan maanta ka iibiyo ticket cimrada Ramadaan, waxaan ka doorbidaa nin Bangaladesh inaan ka iibiyo. Waayo, weli anigoo ka mid ah qofka dadka Soomaalinimada ku ad adag oo jecel inuu qofka Soomaaliyeed u hormaro, jecel inuu businesska Soomaaliyeed u hormaro, oo runtii 24 hours aan iclaamiyo warkan u diidaa mooye, inta xayeysiin aan gacanta ku hayo Rabbi subxaana wa tacaala og. Laakiin qofka Soomaaliya dhibkiisaan ku sheegaya, waa lagu soo wacaya: "Walaal, Ramadaanka hadda ayaan iibinayna, nearly finish, alxamdulilah." Dadka soo doonaya way dad Asian, waxay ku leeyihiin: "Anaga hoteelkana tus." Hoteelkaa tusta, Kacbad intuu u jira Googlekaad u gelisay, qiimaha waa intee intaas, meeqaad tihiin? 10 qofood. Meeqa qolaa idin diyaarna? Hooyo, laba hooyo, laba gabdhood hal qol, saddex gabdhood isla socoto hal qol, odayaasha afarta ahay one qol. Reerkii sidii afar qol, saddex qol ay kaaga qaateen. Lacagtana muran ma jirto. Laakiinse adiga ikasaysa markaad isoo wacday hanay, waxay leedahay: "Saalim, oo aniga saddex baan isla soconaa, dee hal iga dhin, kan laba iga dhin, kan cunug yar buu ahaa, kan saan buu ahaa." War shirkadaha waaweyn markaad tagtaan intaasba kaama ogolaanayaan. Shukriya dukaan tegay, same ah oo same travel ah oo la is dhinac saaran yahay. Ani i weydiina, an waxaan leeyahay: Ramadaanka packageka 30-ka maalmood waan ku hayaa 1000 pound. Pricekaygu cadyahay, 1000 pound waan ku hayaa. Kuguma aaminayso Shukri Shuuto, maasha Allah, magacaaba khatar eh. Shuuto waa bixi dukaankii kale Awshoblow ay galee. Awshoblow dukaankiisa markay gasho waxaa leeyahay: "Meeqa waay?" Markaasaa wuxuu ku leeyahay, marka Shoblow Soomaali maba ahba, kasoo qaata, waa Asian. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga qiimahayga waa 1300 oo pound." Shukri Shuuto waxay aadee Shoblow oo ah 1300, kii kunka ayay ka tegay. Diyaaraddaa la wada qaatay, xaggaa la tagay, same hotelaa la wada degan yahay, same flooraa la degan yahay, same liftia la wada qaataa, hal iimaan baa kuu wato. Adiga 1300 aa soo dhiibtay, aan laakiinse kunaan kusoo galay. Waayo, adiga shilinkii oo 20-kii baan aan saaranaya ii diida, waxaa tiri: "War kan Hindigaa qaato," intuu ninkii Saalim Dhoore qaadan lahaa. Waa dhibka keliyoona haysta Soomaalida. Isnaba hadban ummadaha kale. Ummadaha kale waa isa saacidaan, waa isla tii dukaanka duruucda gelaysa waxay tiri: "Deen tii la dhahay boors waaba buugga waaba buuxaaba." Dukaan Hindi tag, waxaad dhahdaa: "Surwaalkan deen aan ku qaato," ma lagaa yeelaya? Waa maya, lagama yeela. Marka markaad eegto way dhaqaalaha Soomaalida ee United Kingdom uusan u kicin, waxaa weeye qofkii Soomaaliyeed ayaa qofkii kale wuxuu ku yahay lugooya. Dukaankuu soo galaa, saana u firfiirina, asagoo awood inuu kan gado, haddana dukaanka labaad u galaa, kan saddexaad, kan toddobaad. Markuu daalo uu kii koowaad kusoo noqona, wuxuu ku leeyahay: "Warniyahow, meeshaad 100 dhahda maa 90 iga dhintid." War dukaan baa furan, biil baa la iska rabaa, korontada la shaqeynaya. Waxuu ku leeyahay: "Dubay duruucda waa raqiis." Yes, Dubay duruucda waa raqiis, laakiin la soco, diyaaradda halkan ka qaato Dubay ku geysay waa 650 ba. Hoteelka aad degtay ugu yaraan asagana waxaa dhahdaa 500 oo baan. Bokosyada aad ku soo aruurisay kiiladaba intaasaa laga qaadaya, intaasa lagaagama soo dhaafin. Diyaarad baa soo qaata cargo, cargogii lacag buu qaataa. Waxaasoo dham anaa dhiibaya mise alaabtaan ku daraya? Alaabtaan ku daraya, wixii jajabaya isku jajabaya. Marka daricii aad leedahay Dubay raqiisu ku ah, qaaliyu ku soo baxay oonad maanaha, laba diric soc Dubay u doono, because hoteelkii bukagaraysanaysa, taxigii, raashinkii, all adiga 3000-na waa soo isticmaashay, laba diracaad qabtaa. Marka labadan dirac waxay kuugu fadhiyaan 3500, because maskaxda ma xisaabtanto. You have to think about it. Ilaahna xafido. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, maadaama habeennimo Jimco ay soo gelayso ay tahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saacadaha kheyrka badan ee ku jira uu nagu hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa saacadahaasi kheyrka ah kuwii dembiyadooda la caafiyo, la cafiyo inuu naga dhigo.
Intaanan ducada usii gudbin, dhilqaan ka hadlaya markii ugu horreysay, asxaabta waa in ayagana sharfaa. Annaga haddaan reer waqooyina waxaan dhahnaa duqaan. I accept every word oo la iisoo gudbiyo, I accept, saaxiib. Waayo, qofka bani aadamka in uu luqad barto, waxaa la yidhahda vocabulary Ingiriiskana ay dhahaan, inuu erey erey uu kugu soo kordho aad bay muhiim tahay. Inta ardayda la ahay waddankan oo Ingiriiska la bara, weligiis horta waxbarasho lagama dhamaado. Markaad class aad gasho oo macalinkaaga uu wax uu ku dhigo, markuu dhammeeyo kadib, hadduu macalin fiican yahay, inta warqadda kuusoo qaato wuxuu ku leeyahay studentigu la hadlayahay, wuxuu leeyahay, "Vocabulary-ga ayaa rabaa inaan wax idinka baro, waa ereyada muhiimka ah oo adiga aadan isticmaalin." Example, bowl oo kale ayuu saas kugu wareejinaya, ereyada sida diabetic oo kale uu kugu wareejinaya. Marka wuxuu ku leeyahay, berito markaad hadlayso oo aad isticmaalayso, kusoo dhex darso ereyada quruxda badan ee markaas jaraa'idka marka aad akhrisato. Joornaalka iska akhri maaha, joornaalka intaan akhrinay inta ereyga quruxda badan oo igaga soo dhex baxa waad yaabaysaa. Waayo, marka aad wax akhriso ereyad badana helaysaa. Af Soomaaligana sidoo kale. Aniga duqaan ma ka seenin, laakiinse laga bilaabo caawa aw duqaano waa kusaa. Anaga reer koonfuraan, anaga waxaan ku kasanaa dhilqo, dhilqo. Huunyo ayaan ka seenaa. Huunyo, huunyadu muxuu galaa? Huunyadu waxay gashaa digaaga iyo bisadda. Ani bisad ma jecle. Bisadda waxaan ku nacay, waxay wadataa wax la yidhahdo, walow gaalada inta la buufiyo, bisadda wax huunyo la dhahaa ka dhasha. Waa wax yar yaroo indhaha qabanaynin, laakiinse markaad iska fadhisood leedaha film fiirso, ayaa waxaa arkaysa wax halkaas kaa socda, inta kaa socda. Markaasa waxaa is leedahay isnidaama samaad qabtaa, subxaan Allah. Marka dhilqaha iyo huunyada, isnidaamiska, waxyaabahanoo idil waxaa keena cayayaanada guryaha lagu dhexaysto ayaa inta badan keena. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa, subxaan Allah, eeyaha guryaha lagu haysto, eeyaha guryaha lagu haysto. Aniga ey guri lagu haystana ma jecli, ma kulaal guri lagu haystana ma jecli, shimbir guri lagu haysta ma jecli, intaas ma jecli anay taas. Laakiinse xitaa guryaha ay mukulaalada ay joogaan iyo eeyaha aniga ma tago, ma jecli. Qofkii qaba isaga u taalla, qofkii dhaqaaleysana isaga u taalla. Adduun waxaan ku noolnahay xorriyad ah. Qofka eeyu soo gadan karaa, qofka mukulaalu soo gadan karaa, qofka masuu soo gadan karaa. Dadaa mas haysto, kii ku dili lahaa ayaad gurigaa ku haysta, isagoo yalo oo weyn guri, isagoo yalo oo madow oo guriga kuu jooga. Ar meeqa korsato ayagoo meed ah la arko oo la laqay. Dadaa dooli soo gadanayo baa ujeeda waddankan. Alxamdulilah, meeshan waxaa maska waa la xariisanaya. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena aqbalo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu ubadkeena owlaad saalax ka dhigo. Waalidka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, Ilaahna ha u aqbale, weligiina ha qarqaranina caruurtiina. Caruurtiina dad bay u baahan yihiin, adigana dadka baad ka qarqarinaysaa. Caruurtiina dad bay u baahan yihiin. Waa dadkee? Waa dad uu la kulmo, aragtida quruxda badan u sheega, waxbarashada la haga wiilka. Ilmaha Soomaalida lacagaa dhagaha loo geliya: "Aaba dhegeyso, adeer dhegeyso, course-kaad gelaysid intaadan gelin ka hor waxaad ku qortaa Google-ka wageska waa meeqaa leedahay." Dhax uu soo baxay. Cunug wuxuu leeyahay, "Yes, I have to do, because 40,000 a month, 40,000 a year, bil kasta 4,000-5,000 pound, that's good." Markaasuu dhexda xiranaya. Laakiin hooyada Soomaali, aabaha Soomaali intaan la dagaalayna dheheen qararaf ayaa. Marka ilmihi loo duceeyey, ilmihii dhib baa haysta. Wiilasha ha loo duceysayba. Wiilasha jidadkaasi ordayaan, wiilashaas wax bay dhuuqayaan, wiilasha shiishad bay dhuuqayaan. Muddooyinkin dambe hooyooyinka Soomaaliyeed shiishadii dhiiq ay dhuuqayaan. Marka hooyo shiishada dhuuqdo, dee wiilka muxuu dhuuqayaa? Double shisha. You know what means double shisha?
Hooyada because afaaraha waaweyn haddii cabto isku suuxe walla, iyadoo dirac laga soo siibay imaana guriga hal shiishadi waa taa. Laakiinse wiilasha alaabta lagu sii dara extra boost ayaa loogu daraya. Markaasuu wuxuu imaanaya inuu wiilkii dhow ku gudguduudan. Bishimaha wiilasha Soomaaliyeed fiiro, kulli waa wadguban yihiin, waayo habeenkii oo dhan dhaq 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 dhaq. Wallaahi maskaxda ku baqaysa, xasbuna Allah. Hadda waxaaba bilowday guruubyo hooyooyin ah ku heshiiyey in ay markaasi tagaan goobo shiishadda lagu cabo. Ummadna marka haweenka laga baabi'iye baaba'aan. Tan kuma xirna burburka reeraha Soomaaliyeed, kuma xirna, laakiinse someone oo qof caadi ah ayaa maskaxdiisa wuxuu soo gelinayaa inay hablaha Soomaaliyeed ay guryaha ka saari karaan, ay shiishad bari karaan, ay sigaar bari karaan, ay dhahayaan freedom life soo qaado. Wallah waa la isweydiinaya. Yes, freedom life ha qaadatayada iyo ilmaheeda iyo xaajigeeda ha israacaan. Haddii xaaji leedahay, restaurantyada ugu quruxda badan carruurtaada geyso, isla soo wada farxa. Laakiinse caruuran guri ku xira, shiishadan soo cabaya, idiinma soconayso. Waa ceeb caleyk wallah. Gabdho badanay ku dhacday tareenkaasi, gabdho badan ayay ku dhaceen. Subxaan Allah. Jooga shiishadan aada hooyoy cabayso. Hooyo Soomaaliyeed waxaad tahay caafimaad qabta. Sigaarkaad cabayso kuma fiicna. Kansarka naasaha la sheegayo sigaarkaa laga qaadooyaa, kansarka dhuunta la sheegayo sigaarkaa laga qaadooyaa. Shiishada kaba sii darno, qiiqaad ka ordi jirta laba jibaarkiisa ayaad isticmaalaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka baridaan dhammaan asxaabta, hadduu saaxiibkaada shiishad cabo, uga degsiiba haweenka, uga dega haweenka inay cudur uu ku dhaco aaday vulnerable u yihiin. Herbigaa ku dhacaa, hergabkaas hadduu joogto noqdo muddo 30 maalmood oo qofkii qof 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 qoftaas uu haayo, sign of cancer way. Qofku waa inuu isbaaraa oo kansarka iska baaraa intaysan xaaladaada bariga dhexaysa noqonin. Advertisingkaasi meelaha dhanay ku wada dhigantahay. Advertisingkaasi lagu leeyahay hadduu qufacaada uu noqdo qufacan kan maaha gowgowda markasta, laakiin waxaa arkaysaa qofkii waxay kadib qadax. Hadduu aad aragto inay 2 bilood oo joogto ah uusan hergebkana baxaynin, aad qufacoosad, GP-ga u sheegaysaa, tubaa lagu gelinayaa, waxaa la ogaanaya inaad cudur qabto. Hadduu kansar yahay, durbadi baa lagaa daaweeya 5toos sano oo soo socoto, at least adigoo wada kiimikaysan arlada iskaga sii nolo, waayo adaa horta isku horaaba isku dishay. Qofka waxaa fiican hadduuba geeriyeen oo sharaf iyo wanaag ku geeriyo. Yowm alqiyaama qof kastoo dhinto waa la weydiinaya, maxaad kusoo dhimatay? Shil baabuuraan kusoo dhintay. Markaas malkamad asaga waxaas sida inta shahaadada lagaaga duubayo kugu qoran tahay. Ninkan muxuu kusoo dhintay? HIV uu kusoo dhintay. Hebelo muxuu kusoo dhintay? Kansar kusoo dhintay. Hebel muxuu kusoo dhintay? Blood pressure usoo dhintay, maskaxda dhiig soo furay. Shahaadooyinkaasoo ku wada qoran. Marka haddaa waadba dhiman doontaaye, Ilaahay waxaad ka baridaa in aad u dhimato way qurux badan, inaadan ku dhimanin way aanan qurux badnayn. In shahaadadaada aakhiro ay ahaato geerida maxaad usoo dhimatay? Shiishay cabeeye oo kansar buu ku dhacay. Laga maxay balwaduu ku jiray oo waa uu ku dhintay. Malaa'igtan garbaheena saaran waxay qoraysaa durbaan kastoo bam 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 aa ka siiso waa lagu qoraya. Ma aragta muusikada lagu waalan yahay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa ujeedaan xaaladooda, gabdhihii Soomaaliyeed waa ujeedaan xaaladooda. Qof kasta wuu ogyahay inuu dembi uu ku jiro. Cabsida Rabbi waa dhammaatay. War wiilyahow, haddaad guur u baahan tahay guurso, culays ma jiro. Xataa reerka aad ka doonaysa haddaad dhahda war aniga wax ma ogo, gabadh waa lagugu dara hadday ku doonaysa. Laakiin dhibka ugu weyn oon haysto waxaa weeye balaankiyaa naga khaldan. Carruurtii way dhibaataysan yihiin. Waalid haddaana waxaa leenahay waalidka Soomaalida carruurteena waa xun yihiin, waa la ilmo inkaarino.
Ilmaha bee-ada ay ku nool yihiin affect garaynaysa. Saaxiibkiis wuxa uu helaya hadduu heli waayo, banaanaduu tagaya, kuwa u helaya ayaa usoo iibinaya. Xalan waa idiin sheegay, nin madow oo qolooyinkan gangsterada wuxuu yidhi, "Carruurta waxaan u jecelnaa kuwa inta bushkuleetyada loo gado jidadka lagu soo daayo, kuwaasaan ku shaqaysanaa," u yidhi. Anaga ilmihiina Soomaaliyeedna markii iskuulka kasoo noqday, cunug kasta bicycleka intuu koro ayuu xaafadda soo waray 1 hour, 2 hour. Wiilkaaga you never know where he is. Marka reer UK dhibkana haysta qof kasta wuu ogyahay. Dadku waa inay xisaabtamaan, lays weydiiyaa: war xaal 30 sana dhulkan joognaaye, dee maxaan bedelna? Maxaan ummadda aan la noolna integration la yeelana? Ma rabna inaan sii taagnaano booskii aan 10 ilaa iyo 15 sano aan joognay. Waa maya. Caruurta anaga aan dhalnay ay haatan waxay joogaan goobaha ugu waaweyn ee arrimaha bulshada ee waddankan Ingiriiska. Laablaabka waa dhammaada. Mom don't parla Italiano waa dhammaatay. Cunugaaga isaga ugu horeeya, witnesska ugu horeeya guriga ku jooga isaga. Applicationka iyo buuxa, foomkii buuxina, aabe ku qor in hooy aniga single mother ah. Waxaa soo dhamaan, that story is over. Ilaah idin xafida. Anigoo Salam Dhoore, wararka national international kaas kusoo gabagabeynay. Waxaan isku dhaafnaa, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.